Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysyadii aad iga barateen. Ee aan kasoo dayn jiray Fatxiya Cabsiye Network iyo Somali Women Global Network labadaba. Maanta waxa marti iigu ah qof aan aad iyo aad ula dhacsanahay, gabadh dhakhtarad ah, Dhakhtar Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo ku sugan dalka Denmark. Dhakhtar Faadumo Jimcaale ama Doctor Faadumo Jimcaale waxa weeyaan dhakhtarad ku takhallustay cudurrada dhimirka, psychiatrist, waqti badanna kasoo shaqaynaysay Denmark, carrigii Soomaalida ku noqotay, haddana Ruushkay wax kusoo baratay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Kusoo dhawow barnaamijka. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad na siisay waqtigaaga qaaliga ah oo aad nagala soo qayb gashay waraysigan.
Walaashay, waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay inaad i casuntay.
Dhakhtar Jimcaale, Faadumooy walaashay, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa Soomaalida badankeenu waxaad soconaysaa malaa maba fiyoobinba, waxbaa inaga wada khaldan markaad inoo eegto. Beri dhexdaasa nin psychiatrista oo aan idaacadda ka dhegaysanayay maalin anigoo gaadhigayga iska wata ayaa su'aal la weydiiyey. Su'aashu waxay ahayd, suurtagal ma tahay dadku hadday dhibaato iyo maaragtay dagaal ku waaraan muddo dheer in badankoodu waashaan? Wuxuu yidhi, absolutely, waa wax suurtagal ah. Dadku way waalan karaan, xataa dadka aan u ekayn inay waalan yihiin. Waxa suurtagalaba waddan dhan inay dadka intiisa badani dee maaragtay ay waalan yihiin. Post traumatic distresska markaad eegto oo kale. Bal walaalay, waxaan ku weydiinayaa, anigu imika waan bayaabanahay, ile waynuna isku cayraayo, qof kasta waxa leeyahay waalan yahay, qofkii fikrad gooniya keena waxa leeyahay waalan yahay. Nin baa beri dhexdaasa waxa la yidhi nin waalan buu ahaan jiray. Waddankii markii lagu noqday dhankii waqooyi ayaa waxa la yidhi dadkii arkeen ninkii oo iska caadiya. Waxa la weydiiyey, oo hebelow, soodigii waalaan jiray, waad bugsatay? Wuxuu yidhi, ma bugsana, dadkii baa soo gaadhay, dadkii oo dhan baa soo gaadhay. Marka walaashay, bal waalidu maxay tahay? Bal horta waalida noo micne, maxay tahay waalidu?
Horta sidaad sheegtay, Soomaali aad u dhibaataysan xagga dhimirka, aad iyo aaday u badan yihiin, laakiin wax yaa laysku qaldin, wax stress la dhaho iyo waalida. Waalida waxa waaye, Soomaalidayna waxaan u naqaanaa waalida dadka markay dharka tuuraan. Waxaa lagu leeyahay waa waalan yahay, laakiin weli dharkii ma tuurin. Aniga dad badanaan aqaanaa oo waalan oo aan dharka tuurin weligood, dharkooda qabo. Marka waalida waa cudur, waa xanuun, waa cudur. Waxa waaye maskaxda ayaa ma aragtay laga xanuunsaday, dhimirka ayaa laga xanuunsaday. Waxaa isbedelaa maaragtay sida aad wax u dareentid, sidaa wax u fahamtid. Waxaad arkaysaa dad waalan oo maaragtay isla hadlaa oo maqlaa wax dadka kale ayna maqlaynin. Waxaad arkaysaa dad waalan oo maaragtay cabsi badan ku jirto iyo shaki badan iyo walwal badan, maxaa yeelay adduun kale ayay ku jiraan oo annaga aanan ku jirin. Laakiin Soomaalida badidood, Fatxiya macaan, waxay qabaan stress, taa shaki kuma jirto. Stresskana wuxuu ka yimid 30 sano dal burbursan, ilaa maanta dal aan deganayn, ilaa maanta dal aanan maaragtay dhisnayn, weli sidiisii u burbursan. Inkastoo saan u malayna aniga wax badan ay isbedeleen, weli wax weli dariiq dheer aan hor yaala, laakiin wax badan waa isbedeleen. Aniga Xamar waa tagtagaa, Beledweyne hadda ka shaqeeyaa, awalna Burcaan ka shaqayn jiray, Hargeysa si fiican aan u aqaan. Aniga waxaan dareemaa wax waa isbedelayaan, laakiin waqti dheeray qaadanaysaa.
Marka waalida Soomaalidu waxaad leedahay waxay u badan tahay, nacam, Stress oo kale, dhibaatooyinkan dagaaladan sokeeye, marxaladahan adag ee ay Soomaalidu soo martay. Marka waa stresskaas oo kale, waa isku buuq oo kale. Marka waa laga bugsan karaa, laakiin innagii baa isa sii waalayna, waayo qofkii haddiiba la arko. Waxaa jirtay beri wiil habarwadaagay ah, my cousin, oo Ceelgaab baabuurtan wuxuu ahaa krishboy, baabuurta kuwa maaragtay la socda. Marka lacag yar oo uu soo qaatay isagoo tirsanaya, wuu tirsaday, jeebkuu gashtay, malaa xisaab buu maskaxdiisa bilaabay inuu xisaab, uu isla hadlay. Marka uu isla hadlayay, sidaa samee, sidaa samee. Marka isagoo isla hadlayo, farihiisa isticmaalaya, la arkay, dhagax baa lagu boobay, waa lasoo baacsaday. Waa taqaanaa dhulkeenii, marka qofku marka lasoo baacsado, group kale oo cusub baa marba meel kasii raacaya, sii baacsanaya, waalane, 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 ama naagtii waalay. Qofkii waxaa lagu boobayaa dhagax. Qofkii marka wuxuu isleeyahay dadka iska celi, ilaa inaad isdifaacdaad rabtaa. Mar haddaad isdamacdo inaad isdifaacdana, waaba kuu dhamaatayba bes. Markaas waalidii waa waashaan leeyahay si fiican. That's it.
Maya, taa waxay ku tusaysaa, aniga saan u fahmay, dad badan oo caraysan ayaa dalka jooga oo maaragtay wiilkaas miskiinka ah caradoodii ayay maaragtay ay ku weerareen. Marka dad badan badan oo waxaa jooga frustrationkii meel ay geeyaan waaye. Marka hadday arkaan qof yaroo daciifa, qofkaasaa la dabagalaa. Xataa anigu waa ku arkay dalka, marka dhagaxa lagu tuuraa, la raacdaysana. Weliba dadkan maaragtay mentally retardedka ah, ma aha keliya kuwa waalan ee kuwa caqligooda uu kala dhiman yahay, aadaa loo dhibaa, aadaa loo dhibaa. Waxaa ka maqan dalkeyna, aniga saan u arko, in la sameeyo campaign oo ah dadka loo micneeyo cudurrada dhimirka waxay yihiin. Maxaa jira, jaahilnimada iyo aqoon la'aanta aad iyo aaday u badan tahay. Marka taasaa xataa naga maqan in la fahmo dadkan waalan ama dadka dhimirka ka xanuunsanaa waa dad annagoo kalaa, waa la daaweyn karaa, way ka raysan karaan cudurkooda, marka xuquuqay leeyihiin. Marka aniga waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa intaan loo mar loo soo jeesto information campaignka aad kolleyba ku aragtay dalalka galbeed in loo sameeyo dadka raadiyaha, adiga journalistyaalkiina xataa shaqo idin hortaalla inay tahay.
De horta waa runa, wax walbaba haddaan laga hadlin oo dadkii la barin oo la tusin in maanku u xanuunsado sida jidhku u xanuunsado, oo maaragtay qofka bini aadanka ahi uu u baahan yahay compassion, nacam, ixtiraam iyo kalgacal la tuso, naxariis. Dadka waalan la leeyahay, dadku markay dhimirka ka waashaana ma aha violent, ma wada aha badankooda. Inta badan violentka waxa ku keena isdifaaca markay arkaan in naftooda khatar ku jirto ama iyaku ay baqaan. Bulshadeenana wax ka hadlaya, culimadii oo ka hadlaysa arki maysidoo le war Ilaahay ka baqa, war dadku sida maaragtay jidhku u xanuunsadaa maskaxduna u xanuunsataa, war sida jidhkaba xanuunka kaa qabtaa aad dawooyin uga qaadan kartid baad kana dawooyin uga qaadan kartaa. Waddamadan aan joogno xataa anu waxaan arkay dad dhul dawooyin la jooga oo xataa dawooyinkii diidaya inay qaataan. Maxaa yeelay waxay diidayaan, waxa ka dhaadhacsan haddaad dawada qaadatid waxa kugu caddaanaysa, it's a proof, maaragtay, waa caddayn inaad waalan tahay. Marka waxay suu sheekeynayaan haddaan dawadaba diido oo qaadan waayo, marka ma waali.
Waa run. Maya, annaga hadda Denmark dalka aan joogo waxaan nahay lix gabdhood oo Soomaali oo professional ah kulligood, macalimiin iyo nurses iyo social worker iyo aniga. Waxaan sameynay urur la dhaho Tusmo, oo ah ulajeedada Tusmo inaan dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida oo Denmark aan information siino xagga cudurrada dhimirka. Maxaa waxaan aragnay, saad sheegaysid, dad badan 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 oo xanuunsanaa oo aan isdaaweyneynin. Waxaan aragnay, waxaa ka dhacday Denmark wiilal waalan oo xanuunsanaa oo la daaweynin oo dilay waalidkooda, laba hooyo la dilay. Marka taasaan waxaan hadda ka wadnaa annaga shaqo weyn oo ah dadkeyna, bulshadeyna Soomaalida oo Denmark, weliba Copenhagen, Inaan shirar u qabano. Hadda koroonadaana hor istaagan maahane, shiraraan qabanayna waaweyn, raggaan shirinayna, dumarkaan shirinayna, aan u micnaynayna sida loogu baahan yahay dadka xanuunsanaa in la daaweeyo. Marka informationkaasaa loo baahan yahay. Laakiin waa runta, Soomaalida waxaa ka maqan so much, waxyaalo badan ayaa ka maqan oo ah information xagga cudurrada dhimirka. Waa shaqana hortaalla annaga.
Waa shaqo culus oo ina hortaallo. Horta wax walbaba ayaaba dee innaga aad moodaa inay inagu adag yihiin, oo xataa xanuunadii caadiga ahayd ee dee maaragtay aynu naqaanay ayaa laysku caayayaa, oo wax walba caybaa loo bedelaa. Waad aragtay oo haddeer carruurtii xataa maaragtay ku dhalatay xanuunadan, xanuunba ma ahee dee special tigan, maaragtay autismko kale, oo qaarkood brilliant yihiin, brilliant carruurahaas qaarkood, oo dee spectrumku waa ka ballaaran. Waa marka waa la qarinayaa, lacag baa lagu qaadanaya. Waxaa la doonaya in la yidhahdo ilmihii waa disable. Hadduu doono ilmahani waxa weeyaan haddii la nurture gareeyo, lala shaqeeyo, lala dadaalo, waxaa suurtagala ilmahaasi nolol caadi oo xay oo fiican ku noolaado. Qaarkood inay NASA iyo u shaqeeyaan, maaragtay, hay-adaha spaceka, maaragtay, ayaa suurtagala, because waa brilliant qaarkood, oo dee xisaabaadka iyo say ugu fiican yihiin physicska iyo waad garanaysaa. Marka waxa weeyaan ilaa waad garanaysaa ilaa Albert Einstein ninkii la odhan jiray autistic buu ahaa. Marka hadda la eego waxaa la yidhahdaa he was part of the autistic community. Nimanyo badan oo maaragtay technologyga markay noqoto wax ka bedelay, sidii Steve Jobs oo kale, xataa maaragtay ninkan iyo kuwo badan, yarkan hadda Facebook leh oo kale, gruubo badan xataa Mark, ha, Zuckerberg, Mark Zuckerberg. Marka iyo qaar kaloo badan waxa la yidhahda waa autistic. Marka waxa weeyaan inagu wixii oo dhan hal brush baynu wada marinaa, waa waali baynu nahnaa. Waalidiina waxaynu ka soo qaadnaa in qofku hadduu waasho uu yahay hopeless, hadduu mar maaragtay lagu arkaba isla hadal yar, murugo yar, maaragtay qulub yar, waxa weeye qofkii uu ka dhigay. Hadda waad aragtay xataa haddaad hadasho oo aad maaragtay ka hadasho waxyaabahan yaabka leh ee maaragtay haddaynu Soomaali nahay ina dhex yaalla, marxaladahan adagaynu ku jirno, muxuu ahaa, sida qabyaaladu inoo aafeysay, waxaa la leeyahay weliba dumarka ugu badan waa waasheen, heblaayo waa waalan tahay. Wixii aan la arki jirin ee dumarku aanay samayn jirin ee haddeerto markii quite frankly responsibilitygoodii ay nimankii gabeen, dumarkii ay xilis ka saareen, waxaa leeyahay waa anigu aan ugu horreeya, waa waalan yahay qofkaas, waa tii waalayd, waa kii waalaa. Qofku hadduu xataa isku dayo wax wanaagsan inuu sameeyo oo unique ah, sida dadka adduunka wax ka bedelay oo kale, oo dee iyagaba waktigoodii loo arkayay inay dad yaab leeyihiin, waxaas ma dhici karto, waxaad samayn karto ma, innaga waa waali. Inagu weli waxaan taaganahay halkii waddamadan kale aynu joogno ay taagnaayeen 150 sano ka hor.
Waa run, Fadxiya, laakiin maxaad ka sugaysaa dad 30 sano ka badan dalkooda oo burbursanaya? Dalkiyaa laga soo tagay, dibaddaa la yimid, diasporaa la yimid, diasporadina waa lala qabsan waaya. Waxaan aragnaa annaga faamiliyaal fara badan oo maaragtay kasoo cararay dalkii, maaragtay trauma badan la yimid galbeedka. Traumadoodii ilmahooda ayay u dhaafiyeen. Mifahmay waxaan ka wado? Traumadii aabe iyo hooye haddaan la daaweeyin, waxay noqonaysaa traumadii ilmaha. Aan isweydiino, wiilashan Soomaalida oo maalin walba la dilaa, lagu dilaa Canada, lagu dilaa Ingiriiska, lagu dilaa Minnesota, maxay ku dhacday? Way jiraan qaxooti kale, laakiin qaxootiga Soomaalida dhibkooda oo kale lama arag. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan aan analysis ku sameeyo, aan baaro, aan fahmo, aan isku dayo inaan fahmo, waxaan hubaa waxa waa ilmihii, traumadii aabe iyo hooyo ayaa noqotay traumadii ilmaha. Faamiliyaasha Soomaalida u fiirso, meeqa faamiliyaa taqaanaa oo ilmahooda la sheekaysana oo dhaha, "Aabe ama hooyo, maanta iskuulkii iiga waran, maxaad soo aragtay, maxaad soo baratay?" Ilmaha waa adduunay ku nool yihiin, aabbo adduun kaloo ku nool yahay, hooyo adduun saddexaaday ku nooshahay. Teleefonkay saaran tahay maantoo dhan ay la hadlay.
Soomaaliya iyo dumar kale meeshay joogto. Aabba sidoo kale asoo fadhiyo Copenhagen ayuu wuxuu siyaasad ka wadaa Xamar. Ilmihii dhexday ku dhumeen, waana ilmo madow oo racism dalalka aan joogno oo dhan racism wuu jiraa. Marka ilmihii waxay waayeen meel safe ah, meel ay ilmo ku ahaan karaan, ay ku kori karaan. Maxay samaynayaan ilmaha markay saas noqdaan? Ilmo kale ayay isbaranayaan oo isku ku jiro isku problemki haysto. Ilmahaasna waxay noqonayaan criminal. Waxaa la baranaa daroogada, waxaa la baranaa in daroogo la gado oo lacag la helo, waxaa la baranaa baabuuro in la wado, wax la xado. Waxay ku dhammaanaysaa dhexdoodii inay maaragtay ay ka qaraxdo oo ilmihii la dilo. Marka waxaasoo dhan waxaa sabab u ah aabe iyo hooyo oo yimid dibadda oo aan laakiin la qabsanin nolosha dibadda. Waxaan dhahaa, Fadxiyo, weli aabe iyo hooyo Soomaali weli shandadahoodii, weli injadoodii ma furin, weli waa u xiran tahay. Waxay ku leeyihiin Soomaaliyaan ku noqonaynaa. Waxaa ka soo wareegtay 30 sano, weli shandadii lama furin, weli way xiran tahay. Dalka cusub aad timid ma la qabsanin, dalka cusub aad timid ma baranin. Physically jirkaada intuu joogaa, laakiin maskaxdaada Soomaaliya jirtaa iyo qabiilkii iyo wixii laga soo cararay. Marka
Wixiina soo baacsaday, wixii Soomaali soo baabiiyey, soo baacsaday, isku dileen ayaa weli dabada la hayaa. In fact, waxaad moodaa dadka dibadaha jooga qabyaaladii iyo qashinkii inuu iyaga halkii bay u taagan tahayba, bartii bay u taagan tahay, bartii 1990-gii iyo ay u taagneyd bay u taagan tahay. Marka hadda waxaa jirta arrin de maaragtay Soomaalida aada ugu dhacdo, oo weliba Soomaalida Maraykan joogta iyo England iyo dhulkii ayaa guryo laga dhistaa, guryo waaweyn. Haddaa dhulkii tagtay waa aragtay guryaha ugu waaweyn dadka dibadda joogaa dhistay. Dadkaasi xaafadaha ay degan yihiin, ay ku nool yihiin, markay noqoto Maraykan ama England, waa xaafadaha la yidhahdo ghetto-da ya oo maaragtay dadka danyartaahi degaan. Lacagtan, lacagtii carruurta laga ururiyey, lacagtii separate-ka inta laysku kala qoray, ninkiina taxi ka ururiyey ama whatever laga ururiyey, waxaasoo dhan guryaha Soomaaliya laga dhistay ee dadka kala degan yihiin ayaa lagu kharash gareeyey. Marka waxaa dhacda Soomaalida waxaa khasab ku noqota in aanay guryihii ghetto-da ahaa weligood ka guuri karin, ay generation to generation deganaadaan. Guryahaas ghetto-da ahna Maraykankii madoobaayee deganaabaa ku baaba'ayba oo generation to generation ku baaba'ay. Dadka kale qaxoontiga ahi marka la yimaad, markay joogaan, hadday ugu bataan 6 bilood, 3 bilood ka badan, dowlad waxay leedahay shanta lama galaan, waayo waxaas waa kusii baabiinayaan. Isla markiiba markay shaqo helaanay saddex afar bay check isku qaataan mushahar, waa guuraan. Meelaha ugu fiican bay carruurahooda la degaan, iskuullada ugu fiican bay carruurahooda la doontaan. Ya ninkii iyo naagtii dhib kastoo ay isku qabaan iyagu iyo si kastoo ay wax isugu haystaan, waxay u tanaasulayaan carruurtoodii. Ya ninkiina ma raba carruurtiisii inuu ka tago, naagtiina, gabadhiina waxay leedahay dee waxbaba isaga anigu yaan ku qabinay, laakiin mar hadduu aabe fiican yahay dee carruurtiisa hala joogo. Innagana waxa weeyaan markiibu isaguna markaasuuba gurigii haddii layga bixiyo, kirada iyo cuntadaa loo shaqaystaa, labadii haddii layga kafaalo qaatay, aniguna taxi baan fuulayaa ama truck baan fuulayaa, single sidii nin single uu iska dhigaya meelahaasoo oo siyaasaddii Soomaaliya iyo marba inuu naag meel ku guursado. Marka waxa weeyaan inta sababtaan kuu leeyahay society-geenu waynu wada waalanahay, because haddaynaan waalayn, walaaley, haddaynaan waalayn, Dhakhtar Faadumoy, ma waxaynu ma 30 sanaynu the same problem dabada hayn lahayn? Ninkii Albert Einstein ba mahmaahu yidhi baa jirta, I'm sure inaad garanaysa, sida yidhahda, "The definition of insanity is doing the same thing over and over again, expecting different results." Waalida micnaheedu waxa weeyaan markaad wixii aad ku guul daraysatay weli dabada haysid, welina aanad waxba ka baran, isbeddella aad ka filanaysid.
Waa ku fahmaa, Fatxiya, si fiicanaan kuu fahmaa, laakiin aniga sidaa pessimistic uma ihi. Aniga waxaan arkaa Dhalinyarada Soomaalida oo joogta dibadda iyo kuwa dalka jooga labadaba, aniga halkaas waaye rajadayda. Markaan leeyahay dhalinyarada, waxaan ka wadaa 30 sano kuwa ka yar. Denmark, for example, haddaad aragtid waxa gabdho iyo wiilal jaamacadaha meel kastay ku jiraan, meel walba. Waxaa dhacday hadda markii COVID-19ka ay ka qaraxday Denmark, Copenhagen, dhalinyaro Soomaaliya waxay sameeyeen Facebook group oo dadkii waayeelka ahaay oo COVIDka ka cabsana oona soo baxaynin ayay guryahooda ugu tagaayeen. Qabiil iyo shaqo kuma laha, waa Soomaalinimo. Marka waxyaabahaas yaryarka markaa aragtid iyo dalkii xataa dhalinyarada si ay u shaqaystaan, jaamacadaha oga baxaan, ani xoogaa rajo waa qabaa. Wallahi, I'm not so pessimistic, laakiin waa ku fahmaa waxaa ka wadid. Marka ani waxaan u malaynaa inaan u baahannahay inaan xoogaa sabarno, patience aan qaadano. Patient Soomaali maxaa lagu dhahaa? Sabar maano?
Sabir, sabir, ha.
Ha, oo maaragtay aan laga yaaba inay 30 sano kala qaadanay, Fadxiya, 30 sano, 60 sano oo kale, laakiin wax waa isbedeli doonaa. Wallahi, wax waa isbedeli doonaa. Aniga waxaan u malaynaa odayaashan hadda u tartama dowladda oo midba midka kale oo corrupt ka yahay oo qaarkood lasoo arkay inay useless yihiin, kuwaas markay meesha ka baxaan oo laga yaaba gabdhaha ay siyaasadda soo galaan, taa xataa aan isweydiino, miyay noqon lahayd game changer in la yidhaahdo raggii waa soo aragnay, aan u bedelna gabdhihii, aan u bedelna, bal chance hala siiyo dumarka Soomaaliyeed, hala arko inay dalka meel kale u leexin karaan? Laakiin waxaa lagu leeyahay diinta aan ogolayn gabar inay ina maamusho. Diintiya xataa ma aragta qalad loogu shaqaysana. Marka waa jiraan madax Muslim, gabdho Muslimiina dalal badanay joogaan oo madaxweyne iyo prime minister iyo wax walba ah. Marka ani waxaan u malaynaa in loo baahan yahay shaqada inaan wadno, sa hadda adiga u wadid, aniga u wada, gabdho kaloo fara badan ay u wadaan shaqada iyo wiilal xataa, oo aan maaragtay ka niyad jabin wax inay isbedeli karaan. Aniga waxaan dhahaa, Fatxiya, South Africa apartheidkii markii laga baxay, yaa isdhahay meeshay maanta joogaanay gaarayaan? Inkastoo problemka South Africa uu fara badan yahay, laakiin wax badan way ka dhaqaaqeen. Marka Soomaaliyana waa ka dhaqaaqi doontaa, laakiin waxay u baahan tahay dhidid badan iyo murqo badan iyo shaqo badan oo dumarka iyo ragga labadaba ay gacmaha isqabsadaan.
Wallahi horta waa aragti wanaagsan oo dee rajo haddaad beesho wax kalood haysataaba ma jirto. Bini aadamku rajo kama maarmaan, inkastoo marmarka qaarkood Soomaalida markaad eegto aad soranaysid 30 sannadood eeg. Inagu waxay cid walba kaga duwan yihiin Soomaalidu, South Africa oo kale ma barbar dhigi karno. Dadka ugu dhowey aan barbar dhigi karnaa waxa weeyaan Afghanistan, oo Afghanistan oo dee isku dad ah oo isku diin ah oo maaragtay dadka ugu dhow. Laakiin Afghanistan intaasoo dhan yay la dagaalamaysay? Maxaa dagaalka iyo maaragtay dhibaatada maxaa ugu wacan Afghanistan ee intaasoo dhan kusoo jirtay? Ajnabi bay la dagaalamaysay. Weli lama hayo dad intaas oo sannadood iyagu keligood sidaa isu rifayey. 10 sano, dhowr iyo toban sano ugu badnaan bay qaadataa waddamadu markay civil war galaan, intaa lama sii dhaafto. Innaga waxaad moodaa inay wixii sii cusboonaanayaan, waddankiina waa kan kala wada jajabay oo kala wada jajabay oo tafaraaruqa noqday. Dr Fadumo, maalinba maalinta ka dambaysa marka ay intay sii kala raagaanba way sii kala fogaanayaan. Ya waad aragtay humanity, bini aadankii, resourcekii adduunku uu soo yaraanaya. Ya haddeer adduunkii oo dhamme Afrika u eegayaa sustainability waxa la yidhaahdo. Nacam, meelaha natural resourcekii adduunka kaloo dhan way ka dhammaadeen, waa because they way waa kuwii develop garoobay beri hore ee wax walba cunay. Meesha keliya qaniga ee nugul waa Afrika. Afrika wixii intaasoo dhan loogu diidayay inay dowlad adag yeeshaan, inay ciidamo adag samaystaan, waxay ahayd because nimankan reer galbeedku way ogaayeen markay diyaarka noqdaan Inay usoo noqon doonaan Africa. Hadda Chinaba isna meeshii soo galay oo very the most powerful force ah, xataa Maraykan ka powerfulsan markaad siyaabo badan u eegto, military hadday noqoto. De laba 2 million people oo military bay militarygii haystaan. Way iska aaminsan yihiin hubkay develop gareeyeen intii Maraykan meelahaas waa lahaa ay qaylinayay, marba meel ku duulayay. Waxa weeyaan, dad badan hadda waxay rumaysan yihiin actually inay iyagu ka powerfulsan yihiin nimankan reer galbeedka. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, Soomaaliya waxaad dareemaysaa in ay tahay resource loo soo socdo oo anytime marka loo baahdana la qaadan doono. Many parts of Africana sidaas oo kale, laakiin Soomaaliya waaba kasii xag jirtaaba. Hadda waad aragtay, Xabashidii waxay iibsadeen baa lagu leeyahay 40 markab. Badna male, waa laalla. Yaa loo iibsaday markabadaas? Badee loo iibsaday? Waa badda Soomaaliya. Marka haddii Soomaalidii ay saa mashquul isugu tahay oo dadkiina gaajadii iyo dayacii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii waasheen oo aanay xataa military waddankoodii ka noqon karin ee nin shisheeyahay waddankoodii maamulo, innagii marka aan saa isu quraabanayno, wallahi anigu marmarka qaarkood waxaan dhahdaa, I just don't see a lot of hope unless aynu kacno mar dhow, mar dhow, wakti badan ma sii haysano.
Waa run. Maya, analysiskaada waa kugu raacsanahay, waa run. Arrinta aad u culus tahay. Weliba aad iyo aad waxaa looga faa'iidaysanaa problemka dhex yaalla Soomaaliya iyo Somaliland. Ethiopia sheegtay, waxaa meel walba waxaa la rabaa in maaragtay laga faa'iidaysto problemka. Aniga saan u arko, waxa kalaan arko waxa waaye, dalkeyna waxaa ku jira intaasoo qof oo interest dibadda ka timid oo interest ku qabto. Ma aha keliya dadkii Soomaalida inta looga dhex baxo la yidhaahda, "Bal dagaalama, markaa dagaalka ka daashiin laga yaabo inaan heshiisiin." So many interest ayaa ku jiro oo ah dalalka dariskeyna ah, dalalka Carabta ah, dalalka Yurub, Maraykanka, China. Waxaa jooga so many interest. Marka maba laguu ogolo inaad dagaalkaadii aad dhamaysatid si tartiib ah. Mifahmay waxaan ka wada?
Sax, sax.
Marka taas waa aniga problemka saan u arkay, iyo weliba laga faa'iidaysanaa problemka labada Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Hadda baddaad sheegtay, maraakiibta yaa loo gatay? Ya waxaa loo gatay badda Soomaalida oo ah Berbera, oo ah Puntland, oo ah meelaha kale. Marka taa adiga waxaa tiri Afghanistan waxay la dagaalamayeen dad cadow ah. Problemkayna waxa waaye, cadowgii waa la dagaalamohaynaa, laakiin ma muuqato, way nagu dhex jiraan. Aniga waxaan aad oga xumahay AMISOM inay dalkayna joogto. Waxaan jeclaan lahaa inay ka baxaan kulligood, inkastoo la yiraahdo walaalahan Jabuuti iyo Beledweyne meelahaasay joogaan, dadka waa ka fiican yihiin kuwii kale. Maya, waa dad interest kugu wato. AMISOM Soomaaliya ha ka baxdo. Turkiga waxaa loo maleeyaa inay tahay dalka keliyahoo interest aan ku qabin. Aniga taas ma aaminsanin. Turki xataa interest ay qabaan.
Everybody has an interest.
Everybody has an interest. Marka naivety-ga ha laga baxo, jaahilnimada ha laga baxo, ha la fahmo. Saad u sheegtay adiga, dan inay u joogaan dadkan oo dhan, danaa loo joogaa. Aniga waxaan maqlay mar, magaceediyaa iga maqan, gabadha Soomaalida oo bangiga mar madax u noqotay oo haddana ka tagtay, magaceediyaa iga maqan.
Yusra.
Yusra, Yusra ayaa raadiyaha mar ka maqlay oo samaynaysa analysis oo aad iyo aad oo maaragtay spot on ah. Waxay tiri, waxay ku wareegtay dalalka oo askarta AMISOMta meeshay ka yimaadaan ay tagtay. Waxay ku leedahay dalal aan qabin maaragtay dhaqaalo kale oo resources ah, siay u dhisan yihiin, u dhismeen kaala arag, guryaha la dhistay kaala arag, xaggay lacagtaas timid? Waa lacagtii AMISOM. Ma rabaan inay baxaan, danay nagu haystaan. Annagana waxaan u haysanaa inayna defend garayna. Ani waxaan dhihi lahay, wiilashan Al-Shabaabka ah oo maalin walba rabsho samaynaa waa wiilal Soomaaliya. Ani waxaan dhihi lahay, Al-Shabaab ha lala fadhiisto. Laga yaabo inaan naive ahay, laakiin aniga waxaan hubaa haddii ajnabiga naga dhex baxaan.
Oo aan la fariisano wiilasha Soomaalida oo dariiqa qaladka ku socdo, laga yaaba in la heshiin karo. Laakiin maanta ajnabiyaa ku dhex fadhiyo oo aan rabin in la heshiiyo.
Of course, waxa weeyaan nin GDP diisi kugu xidhan tahay, dhaqaalihiisi kugu xidhan yahay, oo 1500 qaadanaya, halka Soomaaliga, askarigii Soomaaliga labadiisi boqol aanu helaynin. Ya, suurtagal siday u tahay? 40% of dhaqaalahoodiiba waa askarta. Waxa lagu leeyahay waa la bedelaa sanad kasta, group cusub baa la keenaa si groupkaasi ay uga taajiraan oo wax uga qabsadaan. Nin waddankiisa markuu joogay 150 qaadanaya ama $100, haddana 1500 qaadanaya, dowladda lafteedaa bar qaadata lacagtaasaa lagu leeyahay. Ma garatay? Marka waxa weeyaan nin dhaqaalihiisa kugu xidhan yahay, adduunkan waa dadkii, they're all trying to survive. Qof waliba survival mode buu ku jiraa. Ya, resourceskii baa iska yaraaday, shaqooyinkii baa iska yaraaday. Waxa weeyaan nin dhaqaalihiisa kugu xidhan yahay isma shaqo tirayo dee. Haddaad nabad hesho dee shaqadiisi baa baaba'aysaa. Ya, aniga qaraxyadan maalmaha ku dhacaya.
Siyaasiyiintayna maxay taas u fahmi waayeen?
Dee ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Way og, yaan odhan ma fahmi karaan, way og yihiin. Haddaa anigii adigu ognahay, walaaley, iyaguna way og yihiin, way og yihiin. Waxa gabadhaan friends nahay oo beri dhexdaasa tagtay, waxay tiri dhowr nin oo madax sare ah, weliba madaxda ugu sarsaraysa ah, ayaan meel la fadhiyay bay tiran sheekaysanaynay oo conference room ku jirnay. Marka dhowr nin oo kale ayagana nala joogay. Markaasaa waxaan tiri, intaan isxariifiyey baa waxaan Al-Shabaab in layska celiyo, Al-Shabaab shaqo laga qabto, Al-Shabaab waxbaan shubay tiri. Ha dhowto markaan gurigaygii tegey, taleefon baa laysoo diray. Waxaa laygu yidhi, "Hadalkaaga, hadalka yaree iyo buuqa, waxaad ku hadlaysay waa ku maqlayne. Xaggee joogta? Waaba kula fadhinaa," lagu leeyahay, "waaba kula fadhinay." Ma garata?
Waa kaas.
Waa kuwii. Marka madaxda Soomaaliyeed way og yihiin waxan. Waddanka Soomaaliyana haddeerto markaad u fiirsato, waxaba weeyaanba waxa lagu leeyahay it's dangerous place buu taagayo. Wadamada waxaa laga ilaalin jiray had iyo jeer markay civil war galaan inay noqdaan narco state waxa la yidhaahdo, oo dee criminalska adduunka oo dhami ay had iyo jeer raadiyaan meel ay saldhig ka dhigtaan, ma garatay, oo ay degaan. Marka waxaa laga ilaaliyaa inay fursadaas u helaan wadamada. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay it's too late, because waxa weeyaan meeshan Xalane la yidhaahdo, sharkeeda Allah inaga maanco. Soomaaliya arrinteedu ma naga dhammaanayso, because mar walba derail bay nagu ridaysaa, wayna derail garaynaysaa. Haddaan dib ugu noqono mental healthkii, which is really waxaan kugu soo cusubay maanta.
Marka xiran yihiin, laakiin arrimahoo dhan.
Way isku xidhan yihiin, exactly. Ma kala maarmaan, waayo nin dee survivalkiisi iyo noloshiisiiba qof ay maaragtay dagaal iyo dhibaato iyo qax iyo balambal iyo maaragtay, adiga xataa haddaad kasoo maqan tahay, aniga always waxaan dhahdaa, xataa physically markaad adigu kasoo maqan tahay, you never miss the pain, because walaalaha weeye waxa dhimanaya, dadkaagii iyo dalkaagii iyo maaragtay dhulkaagii baa baaba'aya oo aad aragtaa waxa lagu samaynayo kici kari la. Marka there's no way ma ka seexan kartid, ma ka seexan kartid. That's why dhiigkarku inoogu badan yahay iyo stressku. Marka xanuunadan dadkan Soomaaliyeed ee had iyo jeer iyagoo lagu tilmaamay inay depression qabaan, maaragtay, qulub iyo isku buuq, buufis bay u bixiyaan Soomaalida hadda joogtaa. Waxaasoo dhan wadamadan weliba aynu joogno dawooyin bay xanuunadaas leeyihiin. Waddankan aan joogno, for example, waxaa la yidhahdaa 49%, 49% dadku waxay la nool yihiin xanuunadaas, laakiin dawooyin bay qaataan. Waa dadkaa shaqaysanaya, danahooda raacanaya, noloshooda wataa. Innaga laakiin qofkii markiiba maba rababa. Haddii laygu sheego xataa, haddii la igu sheego inaan qabo xataa, wa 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 wuxuu u qaadanaya qofkii in la ogaanayo oo uu ka cararaya wixii. Maxaad kula talin lahayd Soomaalidu inay meelahan joogaana ka faa'iidaystaan dawooyinka meelahay ku haystaan, kuwa dhulkii joogana dhalinyarada iyo dadka maaragtay xanuunadaas qabay si qaarkood silsilad ku xidhan yihiin, sidee loo caawin karaa?
Horta waxaa loo baahan yahay, annaga hadda groupkan in kuu sheegayo Tusmo, sababta aan u samaynay waxa waaye dadka dhimirka ka xanuunsanaa oo guryaha lagu haayo oo aan la daaweyneyna ama dalkii lagu celinaa. Markay wax xanuunsadaan dalkiyaa lagu celinaa, meelaa la geynaa, waa la silsilaynaa. Ilmo xataa af Soomaali ku hadlin, aniga Burcaan ku arkay oo laga soo celiyey Yurub ya.
Oo ku silsiladaysan meelahan cilaajyada la dhaho, dad aan ku hadlayn xataa afkii. Marka in information aan siino si fiican ay shaqada noogu socotay. Marka coronadii ayaana soo dhex gashay. Maxaa jira, dadka waa imaanayeen, shirarka aan qabano aadaa loo imaanaya oo si dadka information loo siinayo. Waxaan qabnaa, waxaan sameynay Facebook iyo website iyo waxyaalo badanaan sameynay oo Af Soomaali ku qoran oo dadka si information loo siiyo. Videoyaal aan duubnay oo information ah ayaa ku jiro ururka Tusmo Denmark. Haddaad geshid waa arkaysaa. Marka sidee waa dadka information in la siiyo waa dariiqa keliya aniga saan qabo, oo weliba Af Soomaali lagu siiyo. Maxaa problemka dadka haysta waxa waaye generationkii ugu horreeya oo yimid dadka afka bartay waa yar yihiin. Afafka dalalka aan joogno lama baranay, Af Soomaaliya lagu hadlaa. Ilmaha waa baranayaan, dhalinyarada waa baranayaan, laakiin waalidkii afafka bartay aaday u yar yihiin. Marka in la sameeyo groupkaynoo kale meelaha aad joogtiin, meelaha Soomaalida joogto, oo information Af Soomaali dadka lagu siiyo, aniga taasaan aaminsanahay inay dariiqa tahay, oo dadka ay laga saaro cabsidan ah haddii lay daaweeyo ilmaha layga qaadaa. For example, hooyooyin saas dhahahan aragnay, depression ay ahaayeen, laakiin haddaan socialkayga hadday ogaato inaan xanuunsanaha ilmaha layga qaadaa. Taana waa qalad, been waa. Wax ilmo laga qaadaa male, waaba lasii caawinaa, caawinaad saa'idaa la siinaa. Taa waa dalalka aan joogno. Dalkiina waxaa loo baahan yahay shaqooyin badan in laga qabto oo mental health loo soo jeesto. Maxaa jira, Soomaalida horumarkeeda ku xiran in dadka ay caafimaad qabaan. Horumarka dalka ayaa ku xiran mental health in la helo. Ya marka siyaasiyiintan hadda isdaba ordaa, wax aadan u garab istaagi lahaa hadduu ku jiro qof oo yidhaahdo focuskayga waa mental health, waa salaami lahay wallahi, waana garab istaagi lahay. Laakiin mental health prestige kuma jirto. Waxaa prestige ku jirto hooyooyinka iyo carruurta iyo, laakiin dadka dhimirka ka xanuunsanaa prestige male.
Priority miya?
Priority ha ma laha.
Ha, nacam, waxaad leedahay dadka dhul carrigii dadka xanuunkan dhimirka xilba layskama saaro oo maaragtay xataa klinigyada intaa meelaha laga furayo, cusbitaalada la furayo, wax maaragtay ma badna, ma badna xataa.
Kuwan NGO yaalkan dalka ka buuxo ma furaayaan clinic oo mental health. Waxay furaayaan meelaha carruurta lagu daaweeyo, hooyooyinka dhalaa lagu daaweeyo. Taasna waa fiican tahay, waxba kama qabo. Laakiin weli ma arkin aniga NGO yaal intay yimaadaan oo furaa meel dadka dhimirka lagu daaweeyey. Annaga waxaan ka furnay hadda Beledweyne ayaa waxaan ka furnay meel oo lacag maaragtay dadka Soomaalida aan kasoo aruuriyey dibadda joogo, oo shaqo xoog leh ay ka socoto. Hadda ka horna Burcaan ka samayna aniga iyo dhalinyaro kale iyo dhakhaatiir kale oo Somaliland kasoo jeedo, Burcaan ka samaynay oo shaqo xoog leh laga qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo dadkan dhimirka ka xanuunsanaa waa la daaweyn karaa. Waxay u baahan yihiin in lala kulmo si respect, si sharaf leh loola kulmo oo si sharaf leh loola hadlo, oo markaas daawo la siiyo, silsiladaha laga furo. Shaqadii aan ka wadnay Burco titlekeeda waxay ahayd Chain Free Psychiatry. Waa ka furnay intaasoo qofoo silsiladaysan ayaa naloo keenay daaweyne, iyagoo lugahooda ku socda ay naga tageen. Marka waa suurtooda dadka in la daaweeyo. Ee waxaa la rabaa in xataa inay dadka maamulka caafimaadka haaye dalka inay taa nala fahmaan ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan, wallahi hadda shalaytodaa waxa laysoo diray video wiil yaroo quruxdaadii abta, quruxda quruxda sida Ilaahay u abuuray, oo hooyadii oo qof weyn ah dee, qof weyn ay silsilad buu ugu xidhan yahay. You can tell islaantaas de waxa weeyaan qof haddeer tabaaladii adduunka iyo dhibaatadii adduunkuna ka badatay oo iska maanta haddii tii Ilaahay iyada u timaado meel uu cuskado ma haysto.
Iyadaa silsiladaas ugu xidhan yahay, sariirteedu dhinaca ugaga xidhan yahay. Marka waxa weeyaan waa qaracan wallahi. Waxa weeyaan tiiraanyo, tiiraanyo. Waxa weeyaan waad naxaysaa. Waddankan aan joogno laftiisaad waxaad arkaysaa Soomaali fursadihii adduunka oo dhan haysta oo aan ka faa'iidaysanaynin, oo maaragtay cararaya oo dariiqa istaagaya oo maaragtay qofki ilmihiina mar hadduu 18 jir gaadho ma caawin kartid, isagaa iska mas-uula, waa adult. Ha, marka waxa weeyaan sidaa aad sheegtay, waxa lagama maarmaan ah inaynu codkeenna isticmaalno oo caadaysano in aynu u aragno xanuunka dhimarku inuu la mid yahay xanuunka beerka gala, xanuunka maaragtay jidhka gala. Qof hadduu qofkaagii xanuunsanayo, jidhku xanuunayo, hadduu ilmahaygu yidhaahdo maaragtay lug bay xanuunaysaa ama gacan bay xanuunaysaa ama naas bay xanuunaya, dee waxa weeyaan waan la ama calooshay xanuunaysa, waan la dadaalaya, waan la cararaya, dhakhtar iyo dawooyin baan la raadinaya.
Laakiin jaahilnimada waaye waxaanoo dhan sabab u ah jaahilnimada. Information ayaa loo baahan yahay dadki in la fahamsiiyo, ha, dadki in la fahamsiiyo cudurrada dhimarka saad sheegtay in la daaweyn karo. Weliba haddii informationka lagu siiya af Soomaali kaba sii fiican. Maxaa aabiyo hooyo ma ogi siday tahay xagga hadda Denmark. Awal dadka turjubaana loo qaban jiray, hadda xataa taa waa la yareeyey, turjubaan looma qabanayo. Marka af Soomaaliga in lagu siiyo informationka aad iyo aaday loogu baahan yahay.
Maya, halkanba waa sidaa, af Soomaali baa wax kasta loogu bedelaa, loogu qoraa. Maaragtay, so afkoodii way haystaan. Waxaan anugu dadka yidhaahdaa, waddamadan markaad joogto aad fursadda ku haysatid, haddaanad ka faa'iidaysan, waxay ciil iyo murugo ku tahay iyo ayaan darro kuwa dhulkii jooga ee aan fursaddaa haysan. Ya, marka fursadda inaynu iska dayacno ma aha. Midda kale, dadka dhulkii jooga compassion baa loo baahaya, naxariis baa loo baahaya. Qofku hadduu isla hadlayo, banaankiisa iska marayo, war walaalayaalow, dayaca shiidka lagu bilaabayo carruurahan meel walba baacsanayo, qofka xanuunsanaya ee dadka nafta u keena, carruurihiina ceshada oo Ilaahay ka baqa oo ka celiya dadka buka. Dadka buka ee qof baa waxa lagu tilmaamaya xataa xanuunkii ama HIV ama wax, xaafadu dego ma haysto. Xaafad kasta marka la ogaado waa laga baacsanaya. Ayaan darradaasayna haysataa.
Dadkaasna ogaawhay waa dad frustration badan hayo. Compassion hadday meesha ka baxday, maxaa u sababay? Waxaa u sababay dadkii frustration badan hayo, baahi badan badan badanaa jirto oo baahi run ayaa dadkii. Lacag ma jirto dalka, aadaa loo dhibaataysan yahay. Midda kale aan u malaynaa aniga inay sababaha xataa noqon karta, lacag ma jirto ayaan dhahay, waa run, laakiin dad badan xataa shaqo inay qabtaan ma baranin. Maxaa jira? Lacag Dibaddaa laga soo diraa, bil walba lacagaa soo gelay, maxaa laysku dhibaa?
Ma rabaan, ma rabaan.
Marka waxaaba ka baxday meesha in mas-uul aad ka noqotid familigaada iyo noloshaada. Maxaa jiro? Walaalihii dibadda joogay lacagta yar ay qaadanayeen ayay $100, $200 bil walba soo dirayaan. Marka meesha waxaaba ka baxday familigaada inaad mas-uul ka noqotid. Taasaa aniga problemyada ugu waaweyn dalkeyna aan u arkaa waxa waaye lacagta diasporada ka imaanay.
I agree. Africa oo dhan waxa baabiiyey muxuu ahaa, aid wax la yidhaahdo, ya aid wax la yidhaahdo iyo waxa baabiiyey oo jilbaha dhulka usoo dhigay lacagayooga dibadaha laga dirayo. Waxa weeyaan adigiina kaa tagtay, kuwii meelahan joogayna dayac bay ku nool yihiin oo waa kuwa carruurahoodii la degan guryaha getada ah iyo meelaha baas ee iskuullada xunxun iyo xaafadaha aan wanaagsanayn, si ay kuwii xaggaa joogay u biilaan ama ay guryo uga dhistaan xaggaas. Iyagiina waa ka qatan yihiin kuwa xaggan joogaa, kuwa xaggaasina ma dheragsana. Labadiiba iyagana gamcihii bay soo laabteen. Marka Ilaahay baa Soomaali u maqan.
Problemada aaday u badan yihiin. Problem oo adiga hadda jawaab oo dhib yar ma jirto. Wax adiga hadda 2 maalmood, 3 maalmood lagu dhamayn kara ma aha. Generation and generation ayay qaadanaysaa. Laakiin saad hadda ka hor aan u sheegnay labadeynaba, rajadayay naga dhumin. Aniga waxaan aaminsanahay dadkayna dad fiican inay yihiin oo laakiin wareersan, waa wareersan yihiin, confusion aa jiro.
Laakiin Soomaalinimada aan xasuusano in maaragtay wax aan qabsan karno.
It's important. Waa runtaa, waa runtaa inaan la rajada maaragtay laga quusan oo Ilaahay maaragtay de mar walba aan laga quusan oo la ducaysto waa lagama maarmaan. Ilaahay kuwii toosaha inaga dhigo ee maaragtay xaqa garta ee naxariista garta in maaragtay ciilka iyo frustrationka ina hayayna inaan kula kicin walaaliheen iyaguba dhibaataysan oo masaakiina. Marka Alla xaqa hayna tuso, halkaasaynu kaga tegaynaa.